Nin madax dhaqameeda ma gelin. Cadda gudaha ayaama dhaliilay oo dabeedna dhaliilo waxaan ku lahaa huwantaan deer mala hoosta ka taageersanta wax noocaasoo aakhirkii waa anigii raalli geliyey waryaare. Waa layga garhelo, waxa laygu yidhi waar ninow dee madax dhaqameedku inagama dhexeeyo intaad siyaasiyiinta eryanaysay. Dee war bay ahayd, laakiin madax dhaqameedkeeda maxaa madax dhaqameedka maxaa kuu geeyey baa laygu yidhi. Waa layga garhelo, geed baa laygu xidho, dib uma soo hadal qaadin. Waxaanu leenahay annagu walaa mid TV soo fadhiista walaa mid kale, xitaa madax dhaqameed waa maagi karaa, laakiin dad kaloo iska murmuruxsan oo qalqallalan ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayne. Cuqaashiina iyo sulaadiyiintiina u dhimanaysa hada oo wallaahi fadeexadooda la jiijiidaya haddaa mar dambe u dhawaataan boqorka naga garbaxa oo u dhowaanina madax dhaqameedka yaga. Siyaasiyiinta waxaad kaga kaaja, dhakada kaga kaaja, laakiin madax dhaqameedkaygu adeer annagu noo daaqaya, annagu nabadda nooga shaqaynaya, annagu wax noo karinaya, annagu hawshaa noo wada, annagaa dooranay. Waa ninkaa Isaaq aad noo sheegaysa ka magac weyn, salaatullaahi Allaha ka raalli noqda Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Taa bartaasaan dhigaya. Qodobka xiga, odaygii Dhako ama adeerkaahin wuxuu ka shaqaynayaa, wuxuu ciyaal ka ururinayaa Hargeysa, ciyaalkii iyari suga, daqiiqadii suga, daqiiqa daqiiqa, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Ciyaalkii yaryaraa ee Habarawash iyo Arabka iyo eedooyinkood Hargeysa ku qabeen ee Habar Jecel, Habar Jecel Hargeysa waxba kama waa Falastiini. Waa waxaas 2023-ka dadkii looda dhaqan jiray masaakiinta ahaa ku dagaalgelayaani guryaha iska seexan jiray Hargeysa socodka lugta ku soo galay ayuu Hargeysa ka urinayay, qaaruu habqabyaalaysan mashaariic ku siiyo aanu ogno aanu liiskooda hayno oo uu leeyahay waxa Habar Jecla abaabulo. Waxaa tidhaahaan mar haddii lagu soo duulay dadadadada Habar Jecla weyna dagaal ka gashaa, isagoo dhiigga Habar Jeclo muddo kordhin ugu raadinaya. Habar Jeclo waxaa leeyahay maalin kasta waar idinku idhaahdaa warsaanadiinna iyo tiknikadiinna iyo hubkiinna saddex jeer laaboo diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku iman, dariskiinana nin dan lihi yaanu isku kiin baabiin. War oda dhacmeede see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maxaa idinka qaldan Habar Jecloy? Ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Dariskiinna hadday kibrayaan iska celi oo yaan waxba dhulka kaa oolin, oo hadduu gacan taaga shan taag, haddii kale nabad kula noolo oo nabad u sheego, nabad iyo colaadaba adigoo reernimo ah la qaado. War Hartiyow, naga sheer, naga sheergaree, naga sheer. Baraha bulshada idinkaa ku dagaalama. Iminka dadka igu xidhanay 80% waa Harti, waa nimankaa Daarood la yidhahdo. Allah idin karaameeyo, waayo ma lacag yaran idinku leeyahay. Allah idin karaameeyo, waayo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta abaa ka mid tihiin, ee weliba kullaan dheeraha abaa ka mid tihiin. Ilaa Ilahay runta sheega buu yidhi. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, odaygani ciyaal buu Hargeysa ka waranaya, qaaru mashaariica siiyey. Nafna idinma wado, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiggiinu odaga meesha fadhiya muddo kordhin ugu doonaya. Wax kale wallaahi baanu ka shaqaynay. Haddaa kaa wax weydiisaanna wallaahi nacdal baa idinku soo degaysa oo aa axadkaa wax ka qortaan. Qaar Habar Jeclaa baana soo garaaco nagu yidhi Maxamed Kaahin waa annaga oo annagu dagaalka waa u gelayna. War annagu u geli mayno oo ma naqaan oo garan mayno oo waxba u diran mayno. Caqligiisana waanu aragnaa intuu jirana, in Ilaahay la bartana waanu baranna. Khudbad ujeediyaanu sidaa weynasana war adaga carabka maxaa ka hel ay ay odagoo miskiinbe ya waay odagba sida odagu soo waa taayirba. Marka waxaan kuu sheegayaa qaar Habar Jeclaa baa lagu yidhi dagaalka annagu waanu u gelaynaa Maxamed Kaahin, iyagoo igu leh isku qabiil baanuna. De anagu waxaan ku uhi annagu u geli mayno, garanna mayno dagaalkiisa. Maxaana geliyey? Maxaa laga dhacaya ka maqan? Maxaa laga dhacay? Maxaa ka maqan? Habar Jecliya Dhulbahantay Gooja Cadday isku laayeen. Gooja Caddana Dhulbahantay wataa laga eriyey, wakaa ka tegey, wakaa degaankiisii ku eeg. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, boqorkii iyo garaado kale iyo ummadi waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca. Haddii nabadi sidaa ku dhalato, nabadda horkaca oo adeer soo dhaweeyo. Anigu nabad baanu taaganay. Kii indhaha saliid ka sii daynaya iyo kii dhiig dhagaa ka keenayowba, anigu nabad baanu taaganay haddii la isku rogmanayo. Habar Jeclana haryaabe waxaa leeyahay waa diyaargarooba oo yaan waxba idinka dhuloolin.
Oo yaan nacasnimo laydinku iman. Qodobka labaadaan idinkula dadaalaya waxaa weeye odaygaas iyo odayga dhakada ka saaranay, wallaahi bilaahi tallaahi dhagar bay ka shaqaynayaan. Sidii laydiin dhammayn lahaa Habar Jeclay ayay ka shaqaynayaan. Weliba Habar Jeclada ugu badan ee la rabo inay dagaal gasho ee rag badan oo odaygani ka mid yahay hogaaminayaan ka shaqaynayaan waxaa weeye Habar Jeclada Ceerigaabo ilaa iyo Ceelafweyn ilaa Garadag ilaa Caynaba ilaa iyo Oog ilaa iyo Buqdharkayn joogta. Way isgaranaysaa. Weliba Cumar iyo Muuse Abukar, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa lagu heshiiyey in lagu dagaal galo, lagu dhammeeyo. Waayo waxa laymaaha dad fikiraya, dad iskood u xisaabtami kara maaha. Waa dad dad kale afkooda eegaya waxaa ka soo baxa. Maaha dad intay fadhiistaan odhanaya waree dhexgaynuu soconaa, maxay waxaan lala ordayaa. Waxaanu idiin sheegaynaa in laydinku dagaal galaa la rabaa, muddo kordhin laydinku doonto. War haddii laydin soo doonto wax iska celiya oo tiknikadiina rakibta oo yaanay waxba idinka dhuloolin. Laakiin iska ilaali odayga noocaasi inuu kaa dhex hadlo ee hebelyaale dhakada ka saaran yahay ee loolaydu dhakada ka saaran tahay, dadkii xaarka looda loo shidi jiray dhakada ay ka saaran yihiin, inuu wax kuu sheego nacdali kugu soo degto madaxa dee caqligaaga lacaayo, iska ilaali. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooy, degaankaa haddii nabadi ka dhacdana nabadda la shaqeeya, haddii laydin soo doontana wax iska celiya idinkoo mida. Halkaa coodan ley niman Daarooda baa yimi oo ina Cagja ninka le ahaa soo diray. Nabad bay rabaan inay dhex dhigaan beeshaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Waxaanu leenahay Habar Jeclay, dadkaana si wanaagsan u soo dhoweeya, dadkaana si wana ina Garaad Kulmiyaa hogaaminayaan malaya, ninkii Wiilwaal, ina hebel Wiilwaal ayaa hogaaminayaan yaan filaya. Waxaan leeyahay si wacan u soo dhoweeya, weydiiya waxay raadinayaan, ka baxa khanaayadan kale. War waxaa la rabaa xuduudkiina ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Hawd in dagaal laga kiciyo, si odayga meesha fadhiya 60-ka jeer fashilmay isaga fadhiyo. Garxaajisna waxaan leeyahay waar fadhiga ka kaca oo dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay, alaankaa roolkiinnii lama hayo waxaan socda. Salibaan, odaygii Salibaan Maxamuud Aadan wuxuu rabaa inuu la meeraysto wixii laysku ogaa. Fadhiga ka kaco, haddii wixii laydinkula heshiiyey halkaa la dhigi waayo, inaga soo afjara meeshan dhowr iyo 30-ka sannadood cuqubada noqotay, inaga soo afjara. Waa haddii wixii laydinkula heshiiyey Garxajisow halkaa la dhigi waayo. Adeer, annagu munaafaqadda ma naqaan, cid sida loo diidana waa naqaan, sida loo yeelana waa. Garxajisow, aniga munaafaqadaan idinku wadaa ma jirto, shaksi baan ahayo. Wixii laydinkula heshiiyey haddaa weydaan, idinkoo duminayaan oo dhabarka idinla qabanayna adin dumiya dumiyo xabaalaha ku rida. Waayo meesha adiga ku dulmiday annagana naf nooma soo sido, meesha ninka Garxajis lagu dulmiyayo anigana naf la iima soo sido. Walaalaynu nahayo, deegaan kastaynu wada naallo, guri kastaynu wada laallo, isku mid baynu nahayo, xukunkaad qabataan wax ka helayaayo, isku mid baynu nahayo. Shalay markaan hayaad ixtiraamaysayo, weli kelmad xuni maydaan odhanoo. 8-dii sane odaygii miskiinka, odaygii noo fadhiyey, odaygii ii sheeg Axmed Siilaanyo noo fadhiyey, juuq noomaydaan odhanoo, waa naga xishooteeno. Garxajiso wallaha idin karaameeyaanu idin leenahayo. Maantana waxaa idinku weydaan annaguna waanu weyne, waxaa idinku heshaan annaguna Garxajiso waanu hella. Waxaa idinku weydaan annaguna waanu weyni, waxaa heshaanna waanu hella. Laakiin dadka munaafaqadaynaye marba il isugu kiin haye, wejiga Haba Jecla bari lala ciyaaraya, idinla ciyaaraye, idinku dee ma yeelaysaan u malayn maayo cadkiina in lagu tahanbaabayo. Kolley sida Haba Jecla bari loo rarto laydiin raran maayo, kolley sida dad aan ogahay loo rarto laydiin raran maayo, waa laydinka baqaya. Soomaaliduna dad aan ogahayna kal baqday igu wallaahi leeyihiin, kal xishootaba ma laha. Kal baqday leeyihiin ee wallaahi kal xishoota ma laha. Dhulbahante maanta Muuse waa ka xishoonaya, Ilaahay runta sheega buu yidhi. Garxaajisna waa ka xishoonaya, laakiin Saleebaangaal buu yidhi la meerayso. War Garxaajis oo iga sheergareeya, iga sheergareeya. Saleebaangaal ayuu yidhi la meerayso. Saleebaangaal waa 90 jir, aan filaya inuu xafaayad xidhan yahay, weliba waa adeerkay. Maxaa xafaayaddiisa iga galay? Mar haddii nasiib darradaasi inagu dhacdo, aynu noocaa xil u dirannay, aan meeluu marayo is ogeyn ee dee gaboobaydii ritaayirka uu xilba inoo hayo, Waabaynu nasiib wacan oo weli inoo fadhiyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, la meeraysa baa lagu yidhi. Odayga halkan aan ku soo sawiray iyo odaygii dhakada ka saarnaa ee la oleyda ahaa ayaa ku yidhi la meeraysa Garxajis. Ururadii baa la kala fadhayaa, waxbaa la wadwadaa, waxbaa si laleeyahay, lasma raaci karaan labada doorasho, waxbay ku hadhadlayaan, laakiin qarashkii ugu badnaabaa Saleebaan loo dhiibo lee ku bixi. Iminkana waxay soo gaadhaysaa in Saleebaan Maxamuud Aadan u baxayo qurbaha oo dibadda isaga baxayo, iyadaan wixiiba la ansixin, si intaan wixii la ansixin dagaal laydin geliyo, dalka dagaal loo geliyo. Iminka waxay igu maqaalaha Oog buu tegayaa maalmaha soo socdaa. Wixii wax alla wuxuu ku hadlaya aan la gerin jirin buu ka shubayaa halkaa. Dalka Geeska Afrika se waxbuu ku hadhadlaa had iyo goor, moogto, had iyo goor Geeska Afrika inooga warramaa isagoo aan meel laysla maryoogin. Waa odayga juudaanay meesha fadhiye. Halkaa inuu ka shubi doono Oog baa la sugayaa maalmaha soo socda. Beentiisii wixii uu shubi jiray ee aan wax allo wax ku runi, 90% wuxuu ku hadlayaana waa been, waa waxaan carruurta loogu warramin oo aan meel.